بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meelaad joogtaanba kusoo dhowaada kitaabkii Riyaadu Saalixiinka oo inoo socday. Waxaa inoo joogtay xadiiskii 21aad, xadiiskii dheeraa ee Kacab ibni Malik radia allahu canhu uu ka warramayey qaabkii ay u towbad keeneen. In sha Allah maanta waxaynu ka qaadaynaa xadiiska 22aad. Weli waxaynu ku guda jirnaa baabu atawba, baab atawba, cutubkii ka warramayey towbadda. Marka xadiiska 22aad: wa can Abi Nujayd Cimraan bn Alxusayn Alkhusaaciyi radia allahu canhu. Waxaa laga wariyey Abi Nujayd, waxa weeye aabbihii dhalay Nujayd oo kunyadiisa oo loo yaqaanay Cimraan ibn Alxusayn radia allahu canhu ardaa. Waa saxaabi jaliila oo ka mid ah asxaabta rasuulka ee reer Ansaareed, gaar ahaana reer Khusaaciya ahaa, ayaa wuxuu yidhi radia allahu canhu anna imra'atan, gabadh, min Juhayna, ka soo jeeda qabaa'ilka reer Juhayna, atat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxay u timid rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wa hiya xubla min azinaa, ayadoo markaa leh uur ay zino ku qaaday, uur zine ah, macnaha uur aan xalaal ahayn iyadoo markaa waxa weeye xambaarsan. Fa qaalat, gabadhii waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, asabtu xaddan faaqimhu calaya. Asabtu, waxaan asiibay oo aan ku dhacay, xaddan faaqimhu calaya, xad ka mida xuduuddii Ilaahay uu dhigay, seerihii Ilaahay uu dhigay. Meel bayna xuduud buu Ilaahay dhigay. Falaa tactaduuha buu Ilaahay leeyay, tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. Waa kaa xuduuddii Ilaahay uu idiin dhigay, ha ka gudbina oo xadgudubaa samaynayn. Marka xad ka mida xuduuddii Alla dhigay ayaan ka gudbay, fa aqimhu calaya, ee igu fuli xadkaa, wixii markaa waxa weeyaan ciqaaba ee aan mutaysanayo igu fuli. Marka fadacaa nabiyu llahi sala allahu calayhi wasalam waliyaha, markaase nebigii Ilaahay wuxuu u yeedhay gabadhan weligeedii. Weligu waa gabadha sokeeyaheedii ama dadka ciddii markaa mas-uulka ka ahayd, oo marka la guursanayo gabadha dee weligeedaa bixiya. Marka weligeedii ama aabbaheed buu noqon karaa, haddaanu aabbaheed joogin adeerkeed ama walaaladeed iyo wixii la mida. Weligeedii markaa mas-uulka ka ahaa buu u yeedhay. Fa qaala, wuxuu yidhi: axsin ilayha, gabadhan wanaaji, macnaha si wanaagsan ula dhaqan. Fa idaa wadacat, marka ay dhasho ilmaha uurka ay qaadday, markay dhasho, fa'tinii, ii kaalay markaa aniga, ama fa'tinii, ii keen iyadii ii keen maarag. Fa facala, waa yeelay, oo fa amara biha nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, sidii buu yeelayoo gabadhii markii ay dhashay ayaa uu nebiga u keenay. Nebiguna markaa amar buu bixiyey oo ah in lagu fuliyo xadkii markaa ay gashay oo ahaa rajmi, in dhagax lagu dilo. Fa shuddat calayha hiyaabuhaa, waxay markaa geejisay, adkaysatay dharkeedii si aanay hadhow u kashifmin cawradeedu oo aanay u faydmin. Uma amara biha, deetana wuxuu amray in la rajmiyo. Fa rujimat, waa la rajmiyeyoo gabadhii dhagax baa lagu dilay. Uma intaa ka gadaal sallaa calayha, wuu u duceeyey oo ducada meydka gabadhii markii ay dhimatay, Ilaahay u naxariiste, ayaa ducadii meydka loogu ducayn jiray buu ugu duceeyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa qaala lahu Cumar, dabadeedna Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam: tusallii calayha yaa rasuula Allah waqad zanat? Ma waxaad u ducaynaysaa iyadoo oo rasuulkii Allow zinaysatay oo zine ku dhacday? Qaala, wuxuu dhahay nebigii Ilaahay: laqad taabat, waxay gabadhaasi towbad keentay, towbatan, towbad haddii hee low qusimat loo qaybiyo bayna 70 min ahli lmadiina, 70 ka mid ah magaalada Madiina dadka dega, la wasacathum, ku filnaanayso oo weliba ka badnaanayso, waasac ku ah.
Macnaha 70 magaalada Madiine dega. Madiine yaa degay? Saxaabadii rasuulkaa deganaa iyo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka 70 ka mida reer Madiina hadday dembiye galaan, towbaddaa ay towbad keentay way waasici lahayd oo way ku filnaan lahaydba. Wahal wajadat, miyaad heshay, afdala min an jaadat binafsiha lilaahi caza wajal? Ma wax ka wanaagsan bay heshay inay nafteedii u dhiibtay Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaah weyna sharafta iyo karaamada iska leh subxaana wa tacaala. Nafteedii waxay u dhiibtay Allah subxaana wa tacaala. Xadiidkaas waxaa soo wariyey Imaamu Muslim, waa xadiis saxiixa weeye. Xadiidkan markaa waxaynu ka qaadanaynaa in qofku haddii uu guur hore soo maray oo uu yahay muxsin, guur hore soo maray, dabadeedna wuu zinaystay oo faaxishada zinada uu ku kacay, in markaa waxa weeye xukunkiisa islaamka uu ku yeelanayo uu yahay rajmi, dhagax in lagu dilo qofkaa inuu noqonayo. Gabadha markaa reer Bani Juhayna nebiga markay u timi calayhi salaatu wasalaam, way qiratay, ayadaa u timi nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh oo qiratay inay xadkaa gashay, sidii saxaabigii loo yaqaanay Maaciz, Ilaahay raalliha ka ahaade, isaguna uu nebiga ugu yimi isagoo qiranaya inuu xadka zinada uu galay, oo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "War ninkani miyuu waalan yahay? War ninkani miyaanu ogeyn xadka zinadu inay yahay maaragtay dhagax in lagu dilo? War ma khamri buu cabbay? Bal afkiisa ursada," uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo marba nebigu uu ka jeesanayay markuu qiraayey ee uu lahaa: "Waan zinaystay, rasuul Allah, way ii daahiri." Markaa halkaa waxaa inooga cad qofku haddii uu u tago amiirka ama qaadiga maxkamadda jooga iyo markaa weliyul amriga oo ah markaa ciddii madaxda ka ah magaaladaas iyo gobolka ama markaa waxa weeyaan waddanka, uu u bandhigo oo uu u qirto oo uu dhaho zinan ku kacay, ma aha kaasi ismuu fadeexadaynin, ismanuu kashifin, ceebtiisina bannaanka muu keenin, ee waa qof rabe inuu isdaahiriyo oo uu isku daahiriyo axkaamta diinta islaamka uu isku daahiriyo. Waxaa kaloo meesha ku jirta, haddii qofkii uu zino ku kacay, maxaa dhagax loogu dilay? Maxaa loogu dili waayey seef ama xabad inta lagu dhufto mar qura loogu raaxan waayey? Maxaa dhagaxa loogu dilaya? Weliba dhagaxaas waxa la yidhi culammada islaamku ay dhaheen waa inuu noqdo dhagax markaa meel dhexaada, dhagax weynna maa, dhagax yarna ma. Sababta loogu dilaya ama xikmadda ku jirtaa waxa weeye, qofkani markuu zinada uu ku kacayey, waxa weeyaan macaan iyo shahwad ayuu markaa waxa weye zinada uu ugu tegey oo uu ka dareemay. Jidhkiisa oo dhan ama jasadkiisa oo dhani wuxuu dareemay maxay? Shahwaddaas iyo macaanka iyo dhadhanka noocaasa buu dareemay. Walidaalik, sidaa awgeed ayaa sharcigiina waxa uu xukumay in qofkii dhagax lagu dilo si jidhkiisa uu u dareemo markaa cadaabkii iyo markaa waxa weye xanuun uu u dareemo, kadibna uu u dhinto maaragtay. Waxaan kaloo halkan ka faa'iideynaa ee qofkii haddii la rajmiyo oo dhagax lagu dilo inuu yahay qof muslima, oo zinadu waa kabaa'irta waaweyn ama waa dembiyada waaweyn, laakiin dee qofkii diintii kama baxayo haddaanu xalaashanin. Hadduu xalaashado markaa dee diintii wuu ka baxaya, walciyaadu billah. Laakiin inta uu zino ku kacay, kabiiruu ku kacay, dembi weyn, faldembiyeed weyn buu ku kacay, waana muslim oo waa islaam weeye. Axkaamtii islaamkana waa lagu wada fulinayaa, waa loo ducaynayaa, waa lagu tukanayaa, waa la kafmayaa, dhaxalkiisii dadkii lahaabaa la siinayaa, markii la maqlana waa loo ducaynayaa. Welibana rajmigaas ama dhagaxa lagu dilay wuxuu noqonayaa kafaaro gud oo dembigaa uu galay towbaddiisi iyo markaa waxa weeyaan cafiskii ku jiray halkaa waxa weye xukunkaa lagu fuliyey ayaa kafaara gud u noqonaya. Waayahay, haddaba waxaynu isweydiinaynaa qofkii markaa waxa weeyaan zaaniga noqday ee zinada ku kacay, haddii uu aamuso waanu cidna u sheegin oo uu isagu towbad keeno oo Ilaahay keligii uu towbad keeno jala jalaaluhu, ee towba nasuuxa, weliba towbaddii saxda ahayd ee shuruudaha wadatay uu towbad keeno, iyo inuu u tago Qaadigii maxkamadda joogay ama weliyul amrigii oo ahaa madaxweynihii ama ciddii talada haysay oo uu dhaho "Ii rajmiya", keebaa fadli badan? Marka hore hadduu qofku Ilaahay horta u toobad keeno, uu is asturo, oo uu is asturo, waxa weeyaan oo Ilaahay u toobad keena, Ilaahay toobaddiisa wuu aqbalaya. Oo qofkii toobad keena Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala, iyadoon xitaa weliba lagu fulinin maxay xadkii rajmiga, khamriilihii isagoon lagu fulinin xadkii khamriga, wahaakada iyo wixii kale xuduudahoo dhan qofkii galay ee Ilaahay u toobad keenay ee isqariyey ee is asturay oo Ilaahayo isaga dhexdooda toobad keenay ee oo towba nasuuxa u toobad keenay, towbaddiisaasi ansax bay u noqonaysa, Ilaahayna wuu ka aqbalaya jala jalaaluhu. Haddaba labadoodaa keebaa fadli badan marka in qofkii xadkii lagu fuliyo oo uu u tago markaa waxa weye maxkamaddii uu tago, uu dhaho zinan ku kacay ama khamri baan cabbay ama tuug baan ahaye gacanta halay gooyo iyo wixii la mida, iyo inuu qofku isagu iskii u toobad keeno? Waxaa fadli badan, culammadu way kala qaadeen. Waxay dhaheen haddii qofku uu og yahay towbaddaa uu towbad keenay inay tahay towba nasuuxa oo aanu dib ugu noqonaynin faldembiyeedka, waxa u wanaagsan inuu is asturo sida Allah u asturay inuu soo asturo. Laakiin hadduu dareemo naftiisa uu ka dareemo inaanu dembigaa joojinaynin, dembigaa weyne kabaa'irta ee xad kale aanu joojinaynin, marka waxa u wanaagsan inuu qaadigiiyo maxkamaddii uu tago oo uu qirto, kabacdina maxkamaddu ay ku fuliso wixii sharcigii Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Halkan waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qof kasta oo dembi faldembiyeed galay oo is asturay oo Ilaahay u towbad keenay, Ilaahay waa aqbalaya towbaddiisa. Waxaa laga soo reebayaa qofka intuu dembi galay dembigii marka waxa weeyaan ku faanay ee bulshada iyo mujtamacaadkii islaamka iyo maaragtay meel walba kaga sheekeeyey ee faanka ka dhigtay, kaas waxa weeye Ilaahay cafin maayo. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin." Ummaddaydoo dhan Ilaahay waa cafinaya marka laga reebo almujaahiriin, kuwa la soo banbaxa macaasida iyo xumaanta ee dadka hortooda ku sameeya macaasida, kuwa Ilaahay cafin maayo subxaana wa tacaala. Waayahay, sababtu waxa weeye Ilaahay baa markii hore markaa dembiga gelaysa ku asturay, ceebahaagiibaa asturay iyo dembiyadii aad gelaysa, adigiibaa iskashifay, isfadeexadeeyey, isceebeeyey, bannaanka iskeenay. Ujeeddadu waa maxay? Waa in dhallinyarada iyo dadka kale ee markaa waxa weeye sufahada iyo maangaabka aheen diintaba lahayn inaad markaa waxa weeyaan aad ku dhiirigeliso si ay faldembiyeedkaa u sameeyaan, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Taa waxaa ka daran kuwa intay u safraan beledo kale oo dhul kale tagaan oo ay ku soo sinaystaan, intay tagaan maalan subxaan Allah Ukraine ama ay tagaan maaragtay subxaan Allah waddamada fisqiga iyo dee maaragtay fasahaadku uu ku badan yahay ay tagaan, dabadeedna dhallinyarada kale uga sheekeeya ee dhaha halkaasaan tagnaa, waxaanu tagnay Philippine, waxaanu tagnay China, waxaanu tagnay subxaan Allah Malaysia, waxaanu tagnay waddanka hebel, marka waanu soo tumannay, waanu soo raaxaysanay, khamri baan soo cabnay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, zino ayaanu ku soo kacnay. Qofku hadduu sidaa uga sheekeeyo, waxa weeyaan waa qof mujaahir ah oo faldembiyeedkiisii bannaanka keenay. Bale culummada islaamka, weliba Sheikh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, wuxuu leeyahay waxaan qofka noocaasa waa in markaa maxkamadda iyo dowladda muslim islaamku ay la macaamishaan. Waa muddo ayaa waxaa la amraya inuu toobad keeno. Hadduu toobad keeni waayo waa la dilaya, waayo ummaddii oo dhan ayuu u horseedayaa fitno. Waladii Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay kuwa jecel, yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, xumaanaha iyo faaxishada iyo waxa la necbaysto oo dhan ee Ilaahay necab yahay ayuu jecel yahay inuu ku dhex faafiyo bulshada iyo dadka dhexdooda. Marka waxaa kuwaa soo gelaya qolyaha social mediaha iyo baraha bulshada iyo meelaha dadku ay ku kulmaan, iyaguna soo geliya xumaanaha iyo dadka qaawan iyo dadka markaa zinada iyo khamriga iyo heesaha. Kullu daalika waa isku xukun weeye. Waxaasoo dhan waa qof raba oo jecel inuu faaxishada iyo xumaantii walciyaadu billaah ku dhex faafiyo ummadda islaamka ahayn. Ilaahay subxaana wa tacala ceebaheenna ha asture. Xadiidka 23aad, wa can Ibni Cabbaas, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, Wa Anas ibnu Malik, iyo marka Anas ibnu Malik oo khaadimkii rasuulka ahaa, radia allahu canhum jamiican, Ilaahay dhammaantoodba raalliha ka ahaadee, anna rasuula Allahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: low anna libni aadama waadiyan, haddii ibni aadamku ama qofka ibni aadamka hadduu leeyahay waadiyan, tog, waadi dhan ama tog dhan buu leeyahay oo min dahabin, dahab ka samaysan, waa tog dhan oo dareerayo dahaba. Axabba, wuxuu jecel yahay, an yakuuna lahu waadiyaani, wuxuu jecel yahay inuu laba waadi ama laba tog oo kaloo dahaba uu helo. Ila waa damaaci, hunguri baa ku jira aadamihii. Walan yamla'a, ma buuxinayo, faahu, afkii bani aadamka buuxin maayo, ila turaab, ciidda. Markuu dhinto ciidda lagu shubo, soo mad arkin? Taasunbaa buuxinaysa calooshiisa iyo afkiisa. Wayatuubu Allahu, Ilaahayna wuu ka aqbalayaa towbadda, calaa man taaba, kii towbadkeena soo noqdana Alla towbadda wuu ka aqbalaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay xadiidka. Waayo xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa, Ilaahay raalliha ka ahaadee, saxaabada qaaliga ay soo wariyeen, ibni aadamku sidiisaba ama siduu u abuuran yahay waa mid jecel horta maalka. Maalka wuu jecel yahay. Watuxibuuna almaala xubban jamma. Si maaragtay maalka waxaa loo jecelyahay si khayrulcaadiya, subxaana Allah, ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maalkii haba la jeclaaday, dadka qaar ayaa markaa waxaa u dheerintaa damaaci iyo hunguri iyo adduunye raadis khayrulcaadiya oo wareera, oo hadduu tog dhan oo markaa waxa way waadiye uu haysto oo dahaba, tog labaad buu rabaa, ma qancayaba, qanaacaba ma leh, wax ku filanba maba jirtoba. Adduunkao dhan haddii la siiyo, adduun labaad buu rabaa. Ka sidaas ah markaa waxa weeye waxa buuxinaya oo keliya afkiisa, ciidunbaa buuxinaysa. Oo maalintaa uu dhinto ee ciidda dusha laga saaro, subxana Allah, la xabaalo ee la duuge, la aaso, ayuu ogaanayaa. Markaasunbuu qancayaa, markaasuu ogaanayaa adduunyadii inuu ka faaruqay oo waxa weeyaan dahabkeedii iyo dheemankeedii iyo biyaheedii iyo hadhkeedii intiiba uu ka faaruqay. Markaasuu buuxsamay markaa ninkaa afkiisa. Nebigu wuxuu sii raaciyey: wayatuubu Allahu calaa man taab, kii toobad keena Ilaahay towbaddii uu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Oo xitaa haddii damaaci kugu jiro oo hunguri kugu jiro, dadka xoolahooda inaad cunto ama inaad adduunyo un 24-ka saacadood raadsato, hunguriga noocaasi uu kugu jiro, haddaad towbad keento, Ilaahay towbadda uu ka aqbalay. Waxaa kaloo xadiiskan laga faa'iidaya dadka maalka haysta ama dhaqaalaha ama xoolaha haysta, waxa mar walba la gudboon inay Ilaahay toobad keenaan oo toobadda ay jadiidiyaan. Mar walba toobadda inay Ilaahay u toobad keenaan, waayo Ilaahay waa kiina Allah subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, mu'miniinay dhammaantiin Ilaahay u toobad keenaan. Marka qofku hadduu maal haysto, wuu fitnaysan yahay, imtixaan baa ku socda. Marka mar walba inaad marka waxa weeyaan toobad keento. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii Ilaahay maal u dhiibay, war badiya sadaqada, sadaqaadka badiya, zakawaadka badiya, marba waxa weeye dadka masaakiinta iyo dadkaa wax ka siiya, leanna imtixaan baa ku jira, xisaabna way dambaysaa. Marka haddii maalkaagii batay, sadaqaadka badi si Ilaahay xisaabta kugu kala fudaydiyo. Wayatuubu Allahu calaa man taab, ku kastoo toobad keena dembigu doonaba ha galee, Ilahay wuu ka aqbalaya. Towbadun haddaad la timaaddo oo niyaddii aad la timaaddo iyo shuruudaheedii, Ilahay wuu aqbalaya subxaana wa tacaala, liannahu huwa tawaab raxiim. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid a inuu yahay tawaab, inuu yahay kariim, inuu yahay latiif, inuu yahay waduud, inuu yahay ghafuur waghafaar subxaana wa tacala, wahuwa araxmaan araxiim. Wuu aqbalaya, waanuu ku soo dhoweynaya jala jalaaluhu, bal ee jacayl iyo kalgacayl ayuu Ilaahay kuu muujinaya tabaaraka wa tacaala. Xadiiska 24aad, wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raallaha ka ahaaday, ana rasuula Allahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi rasuulkii Alle: yadxaku Allahu, Ilaahay baa ku qoslay subxaanahu wa tacaala. Xumaan iyo nuqsaan baa Alla ka nasahan. Qosolku waa qosol u gaara Rabbi jala jalaaluhu. Nebigu wuxuu sii raaciyey subxaanahu wa tacaala. Xumaan waa ka nasahan yahy, wa tacaala waa koreeya. Yacni wuxuu kuu sheegayaa sifadan qosolka Ilaahay, sifada qosolka wuu leeyahay, wuu qoslaa, laakiin sidee u qoslaa dee? Ma sida bani aadamka, mise makhluuqaadkiisa iyo sida malaa'igta iyo markaa nebiyada, mise sida xayawaanaadka iyo makhluuqaadka kale uu abuuray? Waa maya wey. Ilaahay wuu ka duwan yahay jala jalaaluhu. Laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Wax la mida ma jiro Ilaahay jala jalaaluhu, waa maqal badane, arag badane ah. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid kufu ah ma jirto.
Cid aynu barbar dhigna nidhaa Ilaahay ma jirto subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed sifo kasta oo Rabbi uu leeyahay lama mid aha sifooyinka bani aadamku uu leeyahay. Waa mid u gaara oo u cuntanta oo munaasib ku ah oo laa'iq ku ah oo u qalanta jalla jalaaluhu Ilaahay. Waaya, yuu ku qoslay markaa Rabbi? Qosolkii isaga ku habboonaa weeyaane. Ilaa rajulayni, laba nin buu Alla ku qoslay. Yaqtulu axaduhuma alaakhar, midkoodba midka kale u dilay. Waa laba ninoo isdilay. Yadkhulaani aljanna, haddana labadiiba jannadii bay galeen. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Labadii nin midba mid buu dilay. Yadkhulaani aljannata, haddana jannadii bay galeen. Waa isu cadow, ninna waa muslim, ninna waa gaal buu ahaa, cadow bay isku ahayn. Dabadeedna labadoodiiba masiirkoodii wuxuu noqday haddana jannadii. Yuqaatilu hada fii sabiili illaahi fayuqtal, mid ayaa wuxuu u dagaalamay jidka Ilaahay, fayuqtal, waa la dilay, oo nin gaala ayaa madaxa gooyey oo waa la dilay. Uma yatuubu Allahu, markaasaa Ilaahay towbaddii ka aqbalay, cala alqaatili, kii wax dilay, oo fayaslim, wuu islaamay, oo fayastashhid, isagiina markaa waxa weeyaan wuu dhintay oo shahiid buu noqday. Labadoodiiba waa la dilay. Yani muttafaqun caleyh, xadiiskan Bukhaariya Muslim baa isku waafaqay. Waxa weye taasi in badan bay dhacdaaba, marar badan mucjisooyinka noocaasa islaamka waa lagu yaqaana. Nin gaala ayaa nin muslima dilaya, kii gaalkaabaa islaamaya, isagiibaa haddana la dilayaayo shahiid noqonaya. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Labadoodiiba jannadiiba ku kulmayaan. Ilaahay markaa labadaa nin uu ku qoslay jala jalaaluhu, qosolkii u gaarka ahaa jala jalaaluhu subxaana wa tacaala. Ha oo way badan yihiin, oo saxaabadii rasuulkaaba ka mida. Waa garanaysaan asxaabtii rasuulka dagaalkii Uxud yaa laayey, shuhadaa Uxud yaa laayey? Sow Khaalid muu dilin? Khaalid bin Waliid baa laayey. Haye, Khaalid maanta waayo maanu nin muslina ahayn oo saxaabiyo rasuul, saxaabadii rasuulka ah, bale seeftii Ilaahay galka la'ayd naaniistiisu mayna ahayn. Kuwii la laayey ee dagaalkii Uxud lagu laayey ee uu Xamse u horreeyey ama ugu madaxsanaa iyo Khaalid bin Waliid jannada isu raaceen. Col bay ahaayeen, way dagaalamayeen, wuu islaamay. Deetana alislaamu yajubu maa qablahu, islaamnimadiiba burisay wax allaaliya wixii uu samayn jiray ee faldembiyeed ahaa baabi'isay. Zero baa looga soo bilaabay buuggiisiiba. Waxa weye xaashadaas iyo kitaabkaasi markaa waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah wuu u xidhmay. Dabadeedna isagiina muslim wanaagsan oo camal saalixa la yimi buu noqdayoo wuu dhintay, ama waa la dilay oo shahiid buu noqday, ama iskii buu dhintay. Ilaahay labadoodiiba jannadii buu geliyey. Labadaaba Ilaahay wuu ku qoslaya subxaana wa tacaala. Bal ee labadaa iyagu colaadda adduunka isugu hayey, ila iyagu war isuma hayaan, kan muslimkaa waaba la dilay, kan kalena waxa weeye gadaashii buu islaamay, war isuma ay haynin. Colaaddii adduunka ay isugu hayeen Ilaahay wuxuu u beddelayaa ikhwaana sururan mutaqaabiliin, waa walaalo, walaalo ayuu Ilaahay ka dhigaya jala jalaaluhu. Surur oo haddana markaa waxa sariiro korkood fadhiya, mutaqaabiliina, iska soo horjeeda, walaalo oo waxa weeye Ilaahay wixii laabtooda ku jiray buu ka saaray. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil, waxaan ka siibnay wax allaala wixii nacayb iyo colaad iyo cadaawad ugu jiray laabtooda, waa laga saaray. Laa ilaaha ila Allah. Waa labadaa qof Ilaahay baa sidaa u walaalaysinaya. Waayo jannada marka horeba lalama galo xaasidnimo iyo xiqdi iyo xumaan lalama galo, cadaawad iyo colnimona lalama galo. Qofku qalbigiisoo saafiya ayuu la gelayaa jannada, subxaana Allah. Deetana laba qofoo walaala ahoo muslimiina oo jannada wada jooga bay noqonayaan. Ilaahay subxaana wa tacala ahlu janna Allah inaga yeelo, ikhwaanan calaa sururi mutaqaabiliin kuwa ahna Allah inagu daro subxaana wa tacaala. Laabaheennana khilliga iyo xumaanaha Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka dhowro oo Ilaahay haynaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Darsigeenna maanta aan intaa ku joojino insha Allah. Baab kale ayaa inoo bilaabmi doona, baabu sabri. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.